Xulalka gobolada Gabiley iyo Xaysimo ayaa maanta fooda istaray, waxaana ciyaartu ku bilaabantay jawi degan, furfurnaan ciyaareed oo ay soo bandhigayeen labada xul ee gobol ee Gabiley iyo Xaysimo. Daqiiqadii 8aad ayaa xulka gobolka Gabiley uu la yimid goolkooda koowaad, uuna dhaliyey laacibka Mukhtaar Misi, ciyaartana ka dhigay 1-0 ay ku gacan sarreyso xulka gobolka Gabiley. Waxaana ciyaartan ay ciyaarayeen labada xul ay ahayd ciyaarta sideed dhammaadka, iyadoona loo gudbi doono afar dhammaadka ciyaaraha gobolada Somaliland ama semifinalka. Waxaana qaybtii hore ciyaarta lagu kala nastay 1-0 ay ku gacan sarreyso xulka gobolka Gabiley. Markii laisku soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta, lana soo tashadeen tababarayaashooda labada xul, ayaa waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag, waxaana laacibka u ciyaara xulka gobolka Xaysimo ee Bashiir Bashka uu keenay goolka barbaraha ah daqiiqadii 47aad, waxaana uu ciyaarta ka dhigay 1-1 barbara ah. Ciyaartooyada xulka gobolka Gabiley ayaa weeraro isdabajooga ku qaaday goolka xulka gobolka Xaysimo, waxaana daqiiqadii 60aad xulka gobolka Gabiley uu la yimid goolkooda labaad, waxaana u dhaliyey Axmed Hindi oo kubad dheer ka laagay bartamaha garoonka, iyadoona shabaqa ay ka gashay xulka gobolka Xaysimo, ciyaartana ka dhigay 2-1. Daqiiqadii 83aad ayaa xulka gobolka Gabiley uu la yimid goolkooga saddexaad, waxaana guud ahaan ciyaartii dhex martay xulalka gobolada Gabiley iyo Xaysimo ay kusoo dhammaadeen 3-1, guushuna ay ku raacday xulka gobolka Gabiley, halka gobolka Xaysimana uu caraabay. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay sida uu usoo dhammaaday tartanka ciyaaraha gobolada ee qeybta sideed dhammaadka, iyagoona sheegay in loo gudbay qaybta afar dhammaadka ee ciyaaraha ama semifinalka.
Ciyaarahani maanta waxay marayaan meel fiican, waxaana rajaynayaa inay guul ku soo dhammaan doonaan. Waxaynu maanta maraynaa oo gobolkii u dambeeyey ka soo baxaya siddeed dhammaadkii. Saddex gobol baa horoo soo baxay: gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Daadmadheedh. Gobolkii afrayn lahaabaa maanta laga sugayaa gobolka Xaysimo iyo gobolka Gabiley. Waxaa iyaguna kale oo jira baasketkii oo loo baxay durba finalkii, caawana ciyaartii kale ee finalka loogu bixi lahaa labadii qof, labadii gobole koobka kala qaadi lahaa caawana ciyaarayaan. Waxaan dadweynaha halkan uga sheegayaa inay maalinta Khamiista ee berito ciyaaruhu ay fasax yihiin. Macaa Timacadde, garoonka Timacadde baas ka socda waa fasax. Maxaan ku dhahdaa, Hargeysa Stadiumna waa fasax. Koobka finalka ee baasketku wuxuu inoo dhici doonaa Jimcaha. Koobka finalka ee, maxaanku idhaahdaayey, kubadda cagtuna wuxuu inoo dhici doonaa, insha Allahu bismillahi kariim, Isniinta.
Waxaa noo soo gabagaboobay maanta rubuc finalkii ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee sideedaad ee kubadda cagta. Waxaa isugu soo baxay afar gobol semi finalkii ama finalka hortii. Afarta kooxood ayaa waxay wada ciyaari doonaan maalinta Jimcaha ah iyo maalinta Sabtida ah. Jimcaha waxaa wada ciyaari doona gobolka Hawd iyo gobolka Daadmadheedh, halka ay Sabtidana ka wada ciyaari doonaan gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley. Ciyaarta finalka ah 15-ka bisha waa la nasan doonaa maalinta Axadda ah. Ciyaarta finalka ah ee kubadda cagtu waxay dhici doontaa 16-ka bisha oo ku beegan maalinta Isniinta ah ee wiigan inoogu soo socda. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaannu sidii aanu u qorshaynay ciyaaruhu ay u socdaan oo si habsameey ay u socdaan, wax caqabada oo badan oo naga hor yimidna aanay jirin. Waxaan u mahad celinayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo gacan weyn naga siiyey garoonkan dayactirkiisa, iyo agaasimihiisa waaxda arrimaha bulshada Qadar Yuusuf Cali oo isna heegan u ah muddadii aanu dayactirayna garoonka, islamarkaana maalin walba qashinka naga gura. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka oo baahiye ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, kubadda kolayga iyo kubadda cagtaba, oo islamarkaana u gudbiya dhammaan TV-yada afka Soomaaliga ku hadla. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda So iyo shirkadda Somtel oo internetka muddadii uu tartanku socday qaybsanayay. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda SBI oo iyaguna sharaabka meesha lagu cabayo ciyaartoygu ay cabayaan iyo mas-uuliyiinta iyo garsoorkuba iyaguna u keena. Waxaan jeclahay orodadii iyagu way noo soo gabagaboobeen. Beritoole ayaa la bixin doonaa abaalmarinadii. Lix qaybood baa lagu ordayey: 100-ka mitir, 200 mitir, 400 mitir, 800 mitir, 1500 iyo 5000 ee mitir. 5-ta kilomitir baa lagu tartamayey. Dhammaan qayb walba saddexdii ciyaar orodyahaan ee kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad la galay beritoole ayaa abaalmarin la siin doonaa. Waxaa kaloo abaalmarin la siin doonaa gobolkii kaalinta koobaad galay oo ah gobolka ugu dhibcaha badan Ama iskoorka ugu badan qaaday, gobolka kaalinta labaad galay iyo gobolka kaalinta saddexaad galay. Guul baan rajaynaynaa insha Allah. Inta hadhay nabadgelyo Ilaahay noogu soo gebagabeeyo. Xaaladduna way fiican tahay. Waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey in ciyaaraha gobolladu sanad walba ay qabsoomaan laga bilaabo sanadkan, waayo waqtigii hore ka baana lagu siin jiray, iminkana miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha baa lagu daray. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa in qorshihii aanu dejinnay uu yahay mid wanaagsan oo la jaan qaadi karaa habka casriga ah ee ciyaaraha dunida loo qabto.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.